Shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay anigoo ah Senator Cismaan Axmed oo kursiga 07 aqalka sare Hirshabeelle ku fadhiyo ayaan hadda waxaan ka yimid magaalada Jowhar. Waxaan u aaday doorashaan u aaday halkaa. Marka waxaa ka dhacday cadaalad darro iyo barashar siyaasadeed ayaa ka dhacday. Dee kursiga qabiil baa iska leh. Soomaalida maanta waa 4.5, waa power sharingka. Kursigaasna waxaa ku matalan yahay Siraaj Isaaq ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ah, sina dhibo ayaa loo geystay. Sidaa daraaddeed annaga saddex musharaxaan ahayn, ani iyo walaalkii Cabdinuur iyo nin la yidhaha Xasan Iidow la yidhaahdo, saddexaan ahayn. Halka marka waxaa ka dhacday reeriix iyo barashar iyo mashaakilaad iyo cadaalad darro. Haddaan madaxweynihii ugu nasteexaynay oon kala hadalnina arrintaas, madaxweynihii wuu ka dhaga adeegay, dhag jaq uma siinin, ayadoo gurigiisa lagu dhex dilay madaxweynihii, guriga madaxweyne lagu dhex dilay guddoomiyihii, dhib loogu geystay liajli kursigaas. Marka Soomaalida waxaa waaye waa maanta xisbidiliya waa xisbi, waxaa waaye waa qabiil waaye, waa 4.5 waaye kursiga. Marka waxaa power share ahaan ku matala cidda aan ka soo jeedno aniga murashaxiinta kaleba. Siraaji lagama tixgelinin. Nin waxaa ku tala xumaysa la yihahdaa Mahad oo gudoomiye labaad ka ah. Shalay hortiisa guddoomiyaha Hirshabeelle ayaan anaga isaga xataa aan aada iskuga war dhaafnay oo kursigan ka dhex baxa dadka wada dhashay ayagaa, dadka tartama ayagaa wada dhashay ayay ka dhexaysaa, ha ku heshiiyaan, ha ku tartamaana. Af buxuu ka bixi mahayo. Marka waxaan leenahay shirkan jiraadna maanta intuu ku qoran yahay warbaahintan siin doonaa iyadoo ku socota guddiga doorashooyinka heer federaal, heer state, kan baarlamaanka, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan guddoonka. Kursigaas dib in loo fiiriyo. Annaga waa ka soo baxnay, murashaxiin baan nahay, waa isdiiwaan gelinay, tartameelaan baan ahayn. Markaan aragnay dhibka jira iyo culayska jira ayaan ka soo baxnay, laajli lafayna ugula soo baxnay oon dalkii Xamar dib ugu soo laabanay. Marka waxaan adduunka u sheegaynaa, beesha caalamka u sheegaynaa, cid walba qusaysan u sheegaynaa kursigaas ii sheeg maxayd in aan maanta kalsooni aan ugu tartanna aan waynay. Annagoo shalay meesha u aadnay inaan tartanna, kalsooni u aadnay inaan kursigaas calaf aan ka soo qaadnay, laakiin duruufo jira awadood iyo dhib jira awadood ayay noo suurtageli waysay inaan kursigaas maanta annaga u tartanna. Marka waxaan rabnaa, haddaan soo galnay, dib ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin hadda waxaan sheegaynaa inta qusayso jifada iska laheed Soomaaliya, madaxweynaha federaalka, ra'iisul wasaaraha u sheegaynaa in kursigaas annaga hadda aan bannaan ka nahay, cadaalad darrana aan ka aragnay ayaan idiin sheegaynaa. Wixii kaleentana dib aan ka sheegi doona insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.